Madaxweynenimo inuu isku soo sharaxo waa lagu qanciyey. Wuxuu isaga soo doonta ma ahayne, wax gararka inta laga gala dhahayd niyo cid kaa mudan arki mayne, warniyo kale bahashan qaado, oo wakhtiyo ay qaadatay oo fadhiyo badan lahaa, oo marka dambe wakhti qaadatay inuu madaxweynaha aqbalo. Runtii aqbalaaddaa naftirkeeda naga aqbalay waa ugu mahad celinayna. Dhibaatada kale iyo waxyaabaha aan u sheegnay waxaa ka mid ah, anugu waxaan ka mid ah dadka imtixaanaadka ka shaqeynaya sanadaha u dambeeyey. Hadda sanadka hadda ugu dambeeyey dhibaatada Galmudug ka jirta waxaa ka mid ah arday xarun magaalo ka tirsan imtixaan inay ku galaan ana qabiil iyo dhib darteed in laga baqaayo iyo magaalo kale imtixaan looga qaado. Marka mushkiladaha ay reer Galmudug practical la nool yihiin oo ay u baahan yihiin inay wax ka qabto, oon is leenahay dadka ugu mudan ayuuna ka mid yahay ayay ka mid tahay. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu rajaynaynaa in xilkaa uu qaataye mas-uuliyadda uu qaadanaya, madaxweynahana wuu noqonaya insha Allahu tacaala, in xilkaa iyo hawsha Allaha u fududeeyo. Maanta musharax waa keliya madhayna, waxaan leenahay idimka Ilaahay madaxweynaha Galmudug halkaasuu fadhiya. Marka madaxweyne, adoo musharaxa maku soo dhaweynayna kulankan kulanka xiga waxaan rajaynaynaa adigoo madaxweyne ah inaan khudbadaada dhegaysanno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.